Dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan waxaa ka soo baxaya warar kale oo aada u ballaaran oo kala duwan. Israa'il waxay ku dhawaaqday in ay sidoo kale dileen taliyihii ciidamada cirka ee dowladda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si la yaab lagu hadlay, waxaana uu tilmaamay Benjamin Netanyahu inaan loogu dulqaadan doonin xaaladda uu sameynayo. Markan Turkiga ma dagaalka ayuu ku biirayaa? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo xiiso leh. Waxaa raaci doona dalka Bakistan ayaa hawada geliyay diyaaradihii dagaalka ee ugu tirada badnaa xilligan aan idila hadlayo, waxaana diyaaradihii ugu xoogganaa ay geeyeen xuduudda ay la wadaagaan dhinaca Iiraan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday difaac degdeg ah. Raadeeradii ayaa la kiciyay, hawadana aad ayaa loo iminka diyaarado badan ay uga jiraan. Suuragal ma waxay tahay Hindiya inay kaga faa'iidaysato qulqulatooyinkan dhacaya? War baan idiga siin doonaa arrimahaasi. Shirkadihii shidaalka sifaynaya ee dowladda Iiraan ayaa dab la qabadsiiyey oo gantaalihii la tuuray qaarkood ay gubeen. Sidoo kale shirkadda magaalada Shiireen la yidhaahdo ee galbeedka ku taalla ee xarumaha nuclearka qaarkood ay ku yaalaan sawir gacmeed ayay Israel ka soo bandhigtay. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa tilmaamay in dagaalka uu qaadan doono maalmo dheeraada oo aysan noqon doonin garaacitaan iyo duqeymo degdeg ku dhaca kadibna laga gudbo. Sidoo kale waxaa arrimahaasi ka hadlay madaxda wadamada Carabta qaarkood. Dowladaha reer galbeedka warbay soo saareen, waxaanay u muuqanayaan hadda xaaladda inay faraha ka baxday. Dowladda Iiraan diyaarado drones ay dirtay ee gantaalo cruise ayaa dhinaca Israel kusii jeeda. Diyaaradaha droniska qaarkood waxaa lagu arkay hawada wadanka Ciraaq. War baan idiga siin doonaa arrimahaasina, waan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo bira YouTube-ka, noo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Ka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Sida ay warinayaan warbaahinta adduunka, xaaladda gobolka Bariga Dhexe maanta aad ayay u adag tahay. Wararkuna waxay sheegayaan in saacadba saacadda ka dambaysa isbedello waaweyn ay imaanayaan. Afhayeen u hadla ciidamada Israel ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tel Aviv. Waxa uu hor yimid warbaahinta, waxa uu yidhi: "Qorshayaashii iyo sidii aan weerarka u qaadnay sidii loogu talagalay ayay noqdeen. 200 oo diyaaradood ayaan ku weerarnay oo drones ah iyo kuwo kale oo caadiya isugu jira dalka Iiraan." Waxa uu tilmaamay dhammaan duulayaashii weerarka ka qayb qaatay in si nabadgelyo ah ay ku laabteen oo ay beegsadeen madaxda sare ee wadanka Iiraan. War soo baxay oo taliyaasha ciidamada qaarkood oo Israel laga soo xigtay oo islamarkaana uu tabiyey raadiyaha Kaana Israa'iil ay leeyihiin iyo raadiyaha ciidamada Israel iyo telefishinada kala duwan ee Channel 12, Channel 6 iyo sidoo kale Channel 13, waxa ay qeexayaan in la dilay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada cirka ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninkan oo markii hore Israel aysan si rasmiya ugu dhawaaqin dhimashadiisa ayay shir jaraa'id oo deg dega ay qabteen ay ku tilmaameen arrintaasi inay noqdeen kuwo saxa oo ay hadda dadka la wadaagayaan. "Saraakiil kale ayaan ku daba jirnaa," ayuu yidhi, "oo aan dhimashadooda la xaqiijin, balse aan u badinayna inaan ka dilnay dowladda Iiraan. Saacadaha soo socda ayaan ku dhawaaqi doonaa oo aan wararkan la wadaagi doonaa dadweynaha," ayuu u sheegay taliyahaasi. Dhinaca kale waxaa hadlay ninka ugu sarreeya ee aan iraade ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxna uu yidhi: "Muddo ayaynu ka fekerayna dagaalkan oo lagu diidanaa," buu yidhi, "jiritaankeenna. Waxay ahayd badbaadada Israel. Haddii aan tallaabo laga qaadin dhinaca Iiraan, waxaa dhici lahaa," buu yidhi, "mushkilad weyn oo aan xalinteeda aan u caylwaan lahayn. In dagaal aan qaadanana waan ku qasbanayn. Maraykanka ayaa dhowr jeer naga hortaagnaa, haddana guulo waaweyn ayaan gaarnay." Dhinaca Iiraan haddii aan fiiriyo, goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowladda Iiraan isagoo ku labisan dharka ciidamada, Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: "Shacabkaygow, raalli ahaada, u diyaargarooba dagaal. Waddankeenna waa lagu soo duulay, dad badan oo qiimalana waa naga baxeen. Waxaynu doonaynaa in aan badbaadinno dalkeenna. Sharafteenna ayaa gacanteenna ku jirta. Ha ku kadsoomina wararka been abuurka ah oo ay baahinayaan warbaahinta shisheeye, kuwaasi oo diidan jiritaanka waddankeenna.
Taasi oo muujinaysa, buu yidhi, inay halis nagu tahay in ay diidayaan inaan wax horumara gaarno. Iiraan waa dal isku filan, waana aarsanaynaa, sidaas ayuu u sheegay dadkiisa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaalooyin ay ka mid yihiin Tahraan iyo Qum iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha wadanka Iiraan. Dowladda ayaa la leeyahay fasaxa ciidamada, qasab waa in dagaal la galo, ma aha inaad shirar ku mashquushaan. Dadku kor ayay u taagayaan calamada cas. Sidoo kale masjidka ugu weyn ee jaamaca ee Dahraan ayaa la suray calanka cas oo macnihiisu yahay wadanka dagaal ayuu galay ee shacabku ha ogaadaan. Madaxda dalka Iiraan ayaa kulamo isdaba jooga leh. Warbaahinta Iiraanna waxa ay tabinaysaa guulo waaweyn inay gaareen marka la fiiriyo dagaalada, inkasta oo dhibaatooyinka ku dhacay iyo weliba saraakiisha la daayay ay wejigabax ugu filan tahay Ayatullah Cali Khamenei iyo Mascuud Pezeshkian, kuwaasi oo hadda xaaladdu ay aada ugu adag tahay sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo. Haddii aan eego goobaha weerarka laga soo tabinayo, Israa'iil ayaa goordhow soo dhigtay ama warbaahinta la wadaagtay sawir lagu qaaday dayax gacmeed oo laga qaaday magaalada la yidhaahdo Shiiriin ee galbeedka ku taala. Waxaa ka muuqanaya xarunta nuclearka oo burbur soo gaaray. Lama oga in goobtan si rasmi ah loo burburiyey in kale. Warshadihii sifaynta shidaalka ayaa sidoo kale dabqabsaday qaarkood oo sawiradu ay muujinayeen iyagoo olol iyo qaac uura madoowa uu ka baxayo oo uu hawada qabsaday. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay warshadihii gantaalaha iyo rasaasta soo saaraya oo qaarkood gubanaya. Waxay u muuqataa Benjamin Netanyahu maalmihii ugu dambeeye sheegaya inuu hayo xogo buuxo oo ay kooxda Mossad ka shaqaysa ee Israa'iil u qaabilsan sirdoonka dibadda inay taasi sax ahayd marka la fiiriyo tirada dadka la dilay ee muhiimka ah, weliba haddii ay ahaan lahaayeen aqoonyahan, haddii ay noqon lahaayeen saraakiil ciidan, goobaha muhiimka ee la weeraray, in la fariisiiyey gantaalihii difaaca cirka ee dowladda Islaamiga Iiraan. Arrimahaasi oo dhan waxay hadda u muuqanayaan inay tahay kuwa aan indhaha laga qarin karin oo warbaahintu ay si rasmiya u soo tabinayaan. Ugu yaraan 15 maalin ayuu la leeyahay dagaalku waa uu sii socon doonaa. Haddii aan eego wararka dibadda ee Israa'iil, wasaaradda amuuraha dibadda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool dalka dibaddiisa inay qariyaan jinsiyadooda saxda ah oo aanay sheegin, mar haddii dunida ay xaalad kale oo aada u adag ay gashay. Dhinaca kale, safaaradihii Israa'iil iyo qunsuliyadaha ayaa ku dhawaaqay shaqadii inay joojiyeen oo adeegyadii rayidka aanay bixin doonin, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay kusii tala gasho xaaladan. Dadka ayaa loo diray godad dhulka hoostiisa oo waxaa la yidhi goobo gabaada raasada sida madaafiicda Iiraan ay soo ridaysa aanan idiin soo gaarin. Israa'iil waxaa hawada sare ka difaacaya Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo la xiray hawadii wadamada qaar sida Jordan iyo dowladaha Carabta qaarkood oo la leeyahay ma jiraan diyaarado iyo weliba hawadaasi wax isticmaali karaya. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si rasmiya hawada Bariga Dhexe diyaaradahooda ugu jiraan, iyadoo goob kasta la dhigay gantaalo. Meelaha sida gaarka ah gantaalaha loo dhiga waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo in gantaalaha Iiraan ay soo tuurta ay ku dhacaan. Haddii aan eego madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, warkiisa aad ayaa loo sugaya, goor dhoweydna waa uu hadlay. Wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay Erdogan ayaa cod kulul oo canaana ku canaanta baa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay waxa uu ku tumanayaa qaanuunka caalamiga ah, waxna uu weerarayaa dal kasta, taas oo aan hadda loo baahnayn Israel gardarrada iyo gaboodka ee caalamka ku samaynaysa in la aqbalo. Erdogan war ayaa ka soo haray, laakiin tallaabo ficila ma leh. Haddii aan eego wargeysyada kale waxay qorayaan dalka Bakistan, diyaaradaha dagaalka ee dalka Bakistan ayaa lagu soo waramayaa in hawada la geliyey iyagoo ka hortagaya weeraro uga iman kara dhinaca Iiraan iyo sidoo kale weerarada ay qaadaysa Israel inay halkaasi xadgudub kusoo sameeyaan. Wakaalada wararka ee dalka Iiraan, Bakistan ayaa ku dhawaaqday dhinaceedana in ay maanta hawada gelisay diyaaradihii dagaalka ee ugu badnaa, iyagoo gaafureegaya xarumaha nuclearka ee wadankeeda. Ujeedadu waxay tahay inay ka hortagaan suurtagalnimada weerar ka iga iman kara dhinaca Iiraan haddii diyaaradaha Israel ay kasoo gudbaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen saraakiisha ciidamada in difaac la geliyey nidaamyadii difaaca cirka ee wadankaasi si looga hortago khatar kasta oo imanaysa. Ujeedada ayaa waxay tahay maadaama Israel aysan isku fiicnayn oo Israel ay hore uga soo horjeeday tallaabooyinka wadanka Bakistan Dhinaca Hindiya hadda waxay Bakistan tilmaamaysaa in khatar kasta oo imaanaysa ay usii diyaar garowday. Jenaraal Caasim Muniir ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi laga leeyahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa kasoo horjeesta weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay tallaabo walba oo Israa'iil ay qaaday inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay wax aada looga soo horjeesto. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad wararka dagaalka aad ula sii socotaan, YouTube-keena indhaha ku hayo, subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.